Madax bannaanaan karo, uu ka awood badin karo, Xamar ma imaanayo Axmed Madoobe. Haddii laakiin 12-kaasi milyan Ogaadeenka la soo siiyey iyo Kenyaatiga, macnihii Xasan Axmed uu hoos joogo, Kenyaatiga hadduu ka sarreeyo, sidaa uga sarreeyo, Axmedna uu hoos joogo, Xamar wuu imaanaya toddobaad ama toddobaadka labaad gudihiisi. Haddii Axmed uu ka sarreeyo Kenyaatigana oo Kenyaatiga uu hooseeyana, Axmed fiiri, haddii Axmed uu sarreeyo, Kenyaatiga uu hooseeyo, power ahaan Axmed ma imaanayo Xamar. Haddii Kenyaatiga uu sarreeyo, Axmed uu hooseeyana, Axmed toddobaad ama 2 toddobaad gudihiisi Xamar uu imaanaya. Su-aal baan ku weydiinaya marka: waxaad isla dhex marteen Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya, ma ku soo laabanaya? Hadda waa kuu sharaxay waxa yaalla, adaan ku weydiiyey, mudane ama marwo, Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya? Adiga hadda ii jawaab, adaa laga rabaa jawaabta. Axmed Madoobe Xamar ma imaanaya mise ma imaanayo? Jawaabtaas adaa dhiibaya. Waxaan ku geynayaa Villa Soomaaliya. Warka aan xalay kuu sheegay, maantay warbaahinta kale ee Soomaalida ah in ay sheegaysay Xasan iyo tiimkiisi in ay kala safteen, dagaal uu dhex maray, hadda waad ogtihiin. Waay, maxaa dhacay marka? Daljir Rooblay la safteen hadda. Maxamed Xuseen Rooble sooma taqaanaan? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Daljir awalba Habar Gidir ay ahaayeen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud way la hadleen, dagaal baa dhex maray. Isla Damuljadiid gudaheedana xalay kulamada saddex bay ahaayeen, waa kuu kala sheegaya. Waxay ku yidhaahdeen tiimkan Daljir, Xasan Shiikow, Daljirtu qaaraa Damuljadiid haaf haaf ah, qaarna waa Daljir, sida Mahad Salaad oo kale, 50% waa Daljir, 50% waa Mahad, waa ma arkayse macnihi Daljir. Damuljadiid iyo Daljir saasay isugu jirjiraan. Nimay dhahaan marka Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, horta canaanaa dhacday. Markii ugu horreysay Damuljadiid iyo Xasan markay kulmeen, wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Waad ijaajuustaan, Axmed Madoobe iyo Deni baa sirtayda aad u gudbisaan, qofkaan igu qanacsanayn waxba yuusan khiyaano igu wadin, bannaanka ha istaago, ha caddaysto mucaaradnimadiisi." Sidaasuu yidhi, xalana waa kuu sheegay. Waxaa si gooni afarta loogu fiiqay Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir oo saaxiibo ay yihiin Xasan Sheikh, waa wasiirka waxbarashada oo danwadaag ah, iyo ninkan cayrka ah Mahad Salaad, si gooni ah. Waayo nimankaasaa waxay aad u rabaan doorasho dadban, Xasanna doorasho dadban ma doonayo. Marka xalay waa laysu caddeeyey, waxba laysuma reebanin, caraa lagu kala tegey. UPD oo Damuljadiid ah iyo Daljir ayaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud marka Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad waxay ku dheheen si cad oo macnihi gambasho aan lahayn, waxay ku dheheen: "Saaxiib, dhegayso, saaxiib, iscaddee adiga, dowlad goboleedyada doorashadooda waa inaa caddaysaa." Sidoo kalena waxay yidhaahdeen Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad: "Taageerada aad siinaysid Abdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaan aqbali karna maaha, waa inaad kala noqotaa, deg deg loo weeraraa, waana inaa caddaysaa doorashada Galmudug iyo Baydhabo, ma arkayse macnihii dadban xilliga ay dhacayso waa inaad caddaysaa," bay ku dhaheen Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad. Habargidir adeegow. Xasan isaguna si cad buu ugu sheegay. Marka wuxuu yidhi: "Nimayow dhegaysta, doorasho dadban uma socdo aniga. Meesha Rooble iyo Habargidir iyo Xasana iska qabanayaan meeshaas waay. Doorasho qof iyo codaan u socdaa," buu yidhi, "ama booda ama dhaca. Ee maamuladan Lafta Gareen iyo Qoorqoorna waxaan doonayaa inaan kaalmaati ka dhigto inta dantayda aan ka gaarayo.
Waxaan doonayaa in qaybo ka mid a dhulalkan ay joogaan doorasho deegaan oo tijaabo ah oo qof iyo cod ah in aan ku qabsado, si 2026-ka aan u marsiisan karo doorashada qofkii codka ah. Inta ka horaysana, ma arkayse, waxaan rabaa Shabaabka garabka heshiiska nala heshiiyey ma ahan, garabka Shabaabka heshiiska naga diiday waxaan rabnaa inaan meel saarno, deegaanadan aan ka sifayno. Markaasi kadib haddii Shabaabka garabka heshiiska naga diiday aan meesha ka sifayno, awoodda koobaad waa annaga. Hadhowdii maxaan wax u warsanaynaa marka? Raxaweyn iyo Saleebaan waxba weydiin mayno, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Hawshanna way socotaa. Marka meeshaasi waxaa ka fahmi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab qayb inuu la heshiiyey, qaybna in heshiiska ay ka diideen, sida aan kuu sheegi jiray Qadar. Now you know it. Marka ciidanka uu ku tashanayo inuu Shabaab yahay kala bar, maskaxda geli, maanka geli. Sidaasay isku dagaaleen, ay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir xalay toole. Iyaguna waxay dhaheen Maxamed Xuseen Rooble ayaan dhisanaynaa, kabtankeennana waa Mahad Salaad. Mahad isagana wuxuu ninka le Xasan Sheekh, ninka la leeyahay Guudlaawe, wuxuu u ballan qaaday saacadihii ugu dambeeyey $5 milyan oo mashruucii Maaxay la dhihi jiray airportka adiga qaaduu yidhi, laakiin shantaasi ku bax, iska bax, sidii Shariif Xasan maaragta markii hadda ka hor Baydhabo uu joogay iska bax la dhahay, 4 milyan aan ku siinayaa. Marka Mahad Salaad wuxuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "Niyow, aniga Hirshabeelle kuguma haysano haddaan tiimkaan nahay. Hirshabeelle waxaa rabtid wadwado, laakiin haddii Hirshabeelle aad u diyaarinaysid Sambaloolshe oo ninkan aad farsamaynaysid Guudlaawe, 5 milyan qaada aad leedahay ninkan Warsangeli yaa hadde ma arkayse, macnihi waxaan rabaa Qoorqoor aniguna inaad saas iiga farsamaysid, Qoorqoorna inaad iga dirtidhe, sida Guudlaawe aad u diraysid iiga dirhee." Hadda ma fahamta macnaha? Xisaabta meeshaasay kala joogtaa, meeshaasi waa lagu kala tegey. Waxaan kuu sheegi karaa marka xalay toole fadhigii koowaad markii la isdagaalayay Xasan iyo tiimka, waxaa fadhiyey Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdalla Sacad, Bukhaari wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada, waa Saleebaan, waa Dashame Abokar, Mahad Salaad reer Weliye Dheere, Cayr Habargidir, taliyihii hore ee sirdoonka ahaana xildhibaan, Faarax Cabduqaadir wasiirka waxbarashada, Damuljadiid Danwadaag waaye, iyo qaar kaloo badan. Carana waa hee lagu kala tegey, salaan iyo kala tagay. Damuljadiidkii gudahooda issii dagaalay, Daljir iyo Damuljadiidu way issii dagaaleen. Marka waxaad mooddaa in somehow baasha Habargidiri Abgaal tartanka inuu ekaaday, sidaasaad mooddaa. Waaya, qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudubno. Sidoo kale shir kalaa dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay Abgaalka isaga raacsan oo Madaala uu kow ka yahay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa 10,000." Macnihi wuxuu yidhi: "Nimanyow, nimanka la leeyahay Harti Abgaal waxaa ugu daran," sida Xasan uu yidhi waa xalay, "waxaa ugu daran niman la yidhaha Agoon Yar waay, Warsangeli xataa ma dhib badna. Nimankaasi waa nimankii Siyaad Barre daacad Xamar ula dagaalamay, waxna ka saaray. Waa nimanka, ma arkayse, dhul dadow aan ku duulin oo, ma arkayse, Hawiyaha kale markii aan ku duulnay stateka, macnihii lixdan gobol Salbalaar, waxaan ognahay xataa Abgaalka kale uu ku jiray, Boodaa ku jiray, Cabdi Warsame Isaaq Dir oo macnihii dhulkaasi deganayd oo markii dambe Raxweyn ku duushayaa jirta, isbaahisigaas Ogaadeen baa ku jiray. Waxaa raacay, ma arkayse, macnihii cid walba Raxweyn waa lagu duulay, laakiin cidda keli ah dagaalkaasi aana raacin 4 biloodkiina si toosa Habargidir ula dagaalantay, Habargidir oo macnihii Soomaali oo dhan wadata, macnihii marka laga reebo qabiilaad yar, yacni waa Agoon Yar. Nimanka yidhi macnihii Shaalaley Shangaani la ila sheegan maayo, shan ba ha iga soo hadhee, nimanka yidhi ilaa hadda dowladda meesha ay joogto kama taliso, mucaarad waay, waa Maxmed Dheere Waxaan dhihi lahaa, wuxuu yidhi waa Sheekh Shariif, waa Salaad Cali Jeelle, sida uu yidhi waay, waa Xundubey, waa ma arkayse macnihii Cali Mahdi Maxamed, kaasi waaba toosinay. Nimankaasi wuxuu yidhi hadda dallacaadaha waa ka qaaday, darajooyinka waa ka qaaday, buulaan ka wada dhigay, dowladda kuma jiraan, laakiin inta ay joogaan anigu Xamar madaxweyne kama sii ahaan doonuu yidhi, mana ku noolaan karno. Waana ogtihiin Abgaalka la sheego, ma arkayse macnihii Harti Abgaal waayo xooggiisu. Nimankaas haddaan meel la saarin, waxaan rabaa buu yidhi marka 10,000 oo askari oo ciidankii hore ka baxsan oo cusub aniga aan qortay oo hal qof oo iyaga aan ku jirin, sarkaal aan ka ahayn, inaan dhisto, aad igu kaalmaysaan, kadibna aan ku ciribtiro Agoonyar nimanka la leeyahy. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu xalay toole shir kula galay Abgaalka taabacsan. Marka nimanka la leeyahay Harti Abgaal waa lagu soo maqan yahay, gaar ahaan Agoonyar. Sooyaalka haddaan u noqonno marka, Xasan Sheekh sida uu sheegayo waa runtiisii. Marka aad u noqoto 4 biloodkii intaan la gaadhin ee Siyaad Barre, qofka la macaamilaya Cali Mahdi buu ahaa, si nabadgelyo inuu ku baxo. Ciidamada Habar Gidirta ah gobollada dhexe ka yimaaday markay soo gelayeen jabhadaha de waxay soo dhex marayeen dhulka Agoonyar bay soo maraayeen, Harti Abgaal dhulkiisi xaggay ka soo gelayeen deexda sooyaalka. Marka macnihi SDM iyo Ogaadeen oo isla socda, Raxweyn iyo Ogaadeen iyo SBM, marka lixdan gobol ay ka soo galeen Afgooye, ay istaageen Carbiska, waxaad ogtihiin macnihi Caydiid mujaahidkii mustaxiila la dhahayay Hiiraanuu joogay 15 beri. Marka Soomaali ay Siyaad Barre ka saareen Xamar, waqooyigana macnihii Abgaal Agoonyar iyo ay ka soo galeen, markaasi ayuu soo galay. Horta macnihii nimankan raadiyaha qabsaday iyo gadaal ay ka yimaadeen, mana la islahayn sidaanay noqon doontaa oo macnihii hubkii dowladday boobi doonaan, oo waxaa la islahaa Soomaali federaal lagu heshiiyey. Si kastoy ahaataba, marka Harti Abgaalka markii madaxweynaha uu noqday oo macnihii Cali Mahdi Agoonyar uu noqday, waa lagu duulay. Yaa ku duulay? Macnihii xilligaasi jabhaddii USC iyo SBM iyo SDM iyo kulli way iswateen, ma ogtahay? Maca Xawaadlaha intaan lagu duulin bay ahayd. Abgaal waa la wada dilay markii la dhahay tiintiinkaan ku shubaynaa, baddaan ku shubaynaa, markaasay ahayd. Haddana duulaankaasi Raxweynaa lagu jeestay Baydhabo markii lagu duulay, inkastoo Raxweyn ay hor kacday aaraareedii marka la dhisay, waxaan ognahay iyadoo ma arkaysa macnihii Salballaar ay wadato, Caydiid uu wato, Soomaali oo dhan marka laga reebo Harti Abgaal, war xataa Warsangeliyaa ku jiray, diraa ku jirtay, Dir Cabdi Warsame Isaaq iyo tiimkiisa way ku jireen oo Bakool macnihii markii horean Raxweyn ahaa. Waxaa ku jiray ma arkaysa Shiiqaal way ku jirtay, waxaa ku jiray Xawaadle ku jiray, waxaa ku jiray ma arkaysa macnihii Ogaadeenaa ku jiray. Cumar Jees 75 TC waa tii macnihii lagu qabsaday Baydhabo markii lasoo saarayay say dalsay, Soomaalo dhan uu soo kaxaystay, ma dhibaan xataa, sidaad ogtihiin. Marka yacni laakiin nimanka Agoonyarka ma soo raacin, waxay dhaheen ma ogolin dhul dadow in lagu duulo. Waa tan Aadan Baariyo weydiiya, Maxamed Aadan Qalinle afhayeenka RRA weydiiya, Lafta Gareen hadda weydiiya. Macnihii marka raadiyaa uu ka hadlaabo, idaacad waxaa jirtay waqooyiga Muqdisho ku tiilay, Cali Mahdi u lahaa. Idaacaddaasi ayay ka warrami jireen madaxda intay tagaan Muqdisho, waqooyiga Muqdisho ay tegi jireen. Shaati Guduud walaalkiisa xagguu joogay? Waqooyi. Xuseeney ninkii dhakhtarka indhaha ahaa xaggeena lagu shirqoolay oo lagu dilay? Waqooyiga. Habar Gidir baa dishay, Doctor Xuseen ayaa la dhihi jiray. Marka waqooyiga Muqdisho iyo Baydhabo way isu furnaayeen markii macnihii Salballaar ay duulaan kusoo qaaday statekan. Marka ilaa haddana marka nimanka Agoonyarku waxay taagan yihiin ma ogolaan karno in dadka dhiigooda la daadiyo oo la dulmiyo, wixiina waa dulmi. Xasanna taasuu diidan yahay. Awooddii Abgaal, Abgaalka la sheegaayo, anoona yasin kala yasin, Abgaalka la sheegaayo awooddiisu waa Hartay Abgaal. Hoos haddaa u degtidna waa Agoon Yar nimanka la leeyahy. Warsangeligu way dagaalamaan, laakiin Agoon Yar, Agoon Yar hadda ma fahmaysa? Marka Agoon Yar iyo Warsangeli kulli Hartay Abgaala laysku dhahaa, dabadaan u qabanaa yidhi Xasan. Marka nimanka xataa mararka qaar soo fafakada waxay u badan yihiin oo macnihii lacala inay wax dulmiyaan Warsangeliga, Hartay Abgaal markale. Laakiin Cabdilla Caroone oo iska Mooryaana marka laga yimaado, Agoon Yar Yacni agoonyar waxay taagan yihiin dalkan Soomaalinima anfacaysa. Marka muduloodka lagu sheegayana Cali Mahdi meeshuu aado aaday jiraan, Sheekh Shariif meeshuu aaday jiraan. Taasaana sababtay qof kale maantay oo mucaarad ah inuusan Xamar ku kaabayn karin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku kaabaynayo. Xasan Sheekhna adduunyada Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu u necab yahay. Hadda ciidanka agoonyaraha dhufayska ku jira ayaa loo tashanayaa oo dowladda ka tirsan in la laayo. Kuwa kale iskaba dhaafa, xaafadaha jooga xalaa loo tashanaya. Marka anigu waxaan qabaa Abgaal yaan lagu dambaabin. Abgaalka isma saarna, Abgaalka isma saarna. Abgaalka hogaamiyaashiisii nimanka la leeyahay Harti Abgaal ma ogola in dad la dulmiyo. Hadda waxay taagan yihiin Soomaalinimo wax ka hooseeya mana anfacayaan nimayo, Soomaalinimo wax ka hooseeya hadda nama anfacayaan. Xasanow, dulmi baa wadaa, magaca Abgaal baa wax ku dulminaysaa, stop. Isagana wuxuu leeyahay waa inaan ka takhalusaa kuwaan, kuwaanaan wax ka noqon doonin. Marka 10,000 oo ciidan ah dadka loo dhisanayo oo maleeshiyaadka ah, qayb waxaa ka ah Harti Abgaal, gaar ahaan agoon yar nimanka la leeyahay. Waxaa ka dhashay Salaad Cali Jeelle, waxaa ka dhashay ninka la yidhaahdo ninka la Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dhashay nin la yidhaahdo Xundubey, waxaa ka dhashay adi tiimkan Xundubey Buraale ma ya agoon yar waa adi Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Salaad iyo dadkaas waay haddaan kuu soo ururiyo. Marka walaalayaal, meesha waa la isjafaaya maanta. Hawiyaha isagiyaa isgumaadaya, isagiyaa sidaas isu ah. Xasanna inuu tirtiruu rabaa, ani sababta ma ogi waay. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Siciid Cabdullaahi Deni intaanan u gudbin, Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa la yidhi xisbiga, Abdicasiis Lafta Gareen waxaa la yidhi xisbiga kusoo biir UPD. UPD baa kusoo biiraysaa. UPD waa maxay? Waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, kusoo biir baa la yidhi. Isagana wuxuu yidhi xisbigaasi ilaa iyo mashaariicda la iiga fasaxo ma saxeexaayo, waa ku biirayaa, laakiin ilaa iyo mashaariicdaydii tig la ii siiyo oo gacanta la ii geliyo ma saxiixaayo. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa weeye dhaqaalo waalan baa la soo siiyey. Xaajada waxaa weeye ilaa iyo teendhada uu geeyo weeye. Xasanna wuxuu caddaystay doorasho qofii codaan dalka gelinayaa buu yidhi. Sidaasaa loo kala duwan yahay. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Wararkeenna ma soo baxeen mise ma soo bixin? 60 askari oo 45 maalmood askarinimo ugu horreysa oo Cali Gaaf ah, hal Murusado uu ka yahay, hooyadiisuna ay macnihii tahay Wacaysle ama Cali Gaaf, in saraakiil loo dallacsiiyo Xasan uu Belidoogle uga dego, taasi ummadda Soomaaliyeed ayaa ka jawaabi doona haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan eegi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ina soo wici doona oo ra'yigooda ka dhiibanayaan sugaynaa markaan. Laakiin dalka marxaladaasuu ku jiraa. Xasanna saaxiibadiisu oo qaarkood doonaya doorasho dadban ayay xalay ku kala kaceen. Waxaa weeye tabartaa tabartaa bay tagtay. Iyagana waxay ku yidhaahdeen haddii macnihii Axmed Madoobe aa keeni weysid, toos mucaaradkan ugu biiraynaa, ogow. Daljir xalay toole iyo qayba ka tirsan Damuljadiid saasay ku kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ba'an baa dhex maray. Markaas waa tan marka Abgaal wixii isagu taabacsanaa uu la shiraayo, madaalo ugu horreeya uu leeyahay: nimanyow, 10,000 oo askari baan dhisanayaa, Harti Abgaal inaan dhiig dhegta dhiigga u daraan rabaa, dalkan si kale kuma qabsan karo. Waxaan rabaa doorasho inaan ku camiyo meelaha hadda ma arkaysa macnihii aan rabo. Inta ka horraysana waxaan camiranayaa Shabaabaan la dirirayaa ayaanba camiranayaa. Marka ilaa iyo Juun 2025 Shabaabaan la dagaalamaa ayaa miiska idiin saaran. Tuutii baa macnihii u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiisana xalay sidaasay ku kala tageen. Marka sheekadu waa hadhahadha. Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah.
Nimankan mucaaradka ah ee Xasan la socdana, Daljir iyo Damuljadiid qayba ka mid a, waxay dhaheen: "Niyow, doorasho qof iyo coda ma shaqaynaysee, doorasho dadban meel ku sheeg markay dhacayso." Maxay doonayaan marka? Sidaan xalay kuu sheegay, inay hadda heshiis la sii galaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, lala sii gorgortamo oo ma arkaysa macnihii waan maamulanaynaa kuraasta ama noo qaybiya ama wax naga siiya. Haddaba inay howlahaasi sii bilaabaan ayay doonayaan. Maxamed Xuseen Rooble isagana wuxuu taagan yahay: yaa labada indhood ayaad beelaysaa wallaahi haddii afaarehna aa ka bixi weysid. Saaxiib, kursigan shalaan kuu dhaafnay, ma arkaysa, waa ku soo saarnay, macnihii Soomaali baan isku weji gubnay, maantay annagaa iskale, nagu soo wareeji. Ha Rooble wuxuu rabaa madaxweynimo inuu helo ayuu doonayaa, wuxuuna doonayaa gaar ahaan Sacad in ma arkaysa macnihii Galmudug madaxweyne ay ka noqdaan ayuu doonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii la waayana Mahad Salaadka shalaytoole ma arkaysa ay isla dileen Ikraan Tahliil Faarax, sidaasuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa Maxamed Xuseen Rooble. Marka madaxweyne uu noqonayay Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi Maxamed Habargidir ay dhahday naga dil, oo macnihii uu khaarajinayay, shuruudda looga dhigayay in la taageerayo ballan, markaasiba Maxamed Xuseen Rooble ayaa rabay kursiga. Laakiin Rooble 45 milyan oo Imaaraadka laga keenay, 12 milyan oo dollar oo laga siiyey ayaa macnihii uu ku oggolaaday in 4 sano kadib isagu madaxweynimada toosa loogu wareejiyo. Ciidanka ma arkaysa macnihii madaxa dadka ka tooganaya oo qarsoodiga ahna waxaa u dhisaya Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow nin aamusan baad u malaysaan, shib waaye, laakiin shaqada uu wada haddaad og tihiin waad yaabi lahaydeen. Degmada Berdaale qaska ka taagan, dad walaalo ah oo isku dilaaya, isaga ayaa ka dambeeya iyo Shariif Xasan. Taleefanada ma kala joojiye Robow, nin aamusan ma ahan, laakiin idaacadda ma ku arkaysid. Shaqada uu wado haddaad og tahay waa yaabi lahayd. Fursaan ciidamo la yidhaahdo oo ma arkayse Axmed Godane ciidamadii u dhisnaa oo kale, oo ma arkayse macnihi amniyaadka loo yaqaano ayuu dhisayaa, uu u dhisayaa Xasan Sheekh. Xasan ninka ciidamada uu kala tashado ugu sarreeya waa Robow iyo Xasan Daahir Aweys. Waaya Robow damac waxaa kaga jira mar labaad in Digil aw Mirifle uu u qabto Hawiye, waayo hadda ka hor hubka isagaa uga dhigay, sidaad og tihiin, isagoon la dareensanayn diindiin kusoo gambaday ay soo dirsadeen hubka, ma arkayse, isagaa ka qaaday Raxweyn, xaniinyaa ka siibay. Now ilmiyaa ogaaday. Marka hadda Xasan Daahir isaguna dhismaha ciidamada laba waay: ciidan waxaa jira muqaawamaynaya iyo ciidan waxaa jira dowladda Soomaaliya shaatigeedii wata. Kuwaasi sareeyo guud ayaaba looga dhigay, dallacada la siiyey Xasan Daahir. Xasan Daahirna hadde waad ogtahay iyo Robow waa wiil iyo ardaygiisii. Hadda gabar uu waalid u yahayna Robow ilmuhu ka dhalay, waad garanaysaan Xasan Daahir Aweys gabar cayra. Marka sidaasay isugu xirxiran yihiin. Ma arkaysa Isaias Afwerki ninka kala hadlay Xasan iyagoon isku ficnayn waa Xasan Daahir isku xiray. Masaaridana waxaa weeye Cabdiqaasim baa fadhiya, haddana Xasan weeye. Sheekada silsiladda sidaasay u xiran tahay. Marka walaalayaal, meesha Alislaax baa qabsatay, niman Yuhuudda la sheegaa ka daran ayaa villada jooga. Waxba yaysan cimaamada kuu soo qaadanin, waxba yaysan suud kuu soo qaadanin, waxba yaysan jalbaab iyo xijaab culus kuu soo qaadanin. Dhiigga bani aadamka ayay faantada la cabaya oo kale u dhammaan. Sidaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego: jeer oo Soomaali la helo u taagan dowladnimadeeda, qarannimadeeda, xaqiiqda u nool, qabyaaladda ka baxdaa, jeer oon la helin waxaa weeye dalkan waa loo yaabaa. Cidda deris iyo carruurtooda ama carruurta Soomaaliyeed waa loo cabsanaya weeye xaaladda. Marka walaalayaal, sheekadu waxay maraysaa meel aad u khatar ah, meel xun ayayna ka degatay. Waxay ku dhammaan doontaa ma naqaano. Dhegaystayaal fara badan baa soo wactamay, haddii jaanis ay macnihii ay u joogaanna waa siin doonaa biidni Illaahi baari. Marka si kastoy ahaataba, macnihii warkuma seegana. Madaxweynaha Soomaaliya Eritrea u socdaa, macnihii Ugandhana wuu rabaa. Ugando waxaa weeye in la tuugsado oo la yidhaahdo iga qallee, ma arkaysa macnihii, laakiin Masaaridii iyo Ugandheeskii waa la iswaafajin la'yahay. Ciidamo calooshood u shaqaystayaalna waa lasoo wadaa, kuwaasoo wax dilaaya, wax kufsanaaya, wax dhacaaya. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira.
Janis baanu siinaynaa walaalka hadduu joogo. Hallow, mana maqlaysaa walaalkay? Hallow. Haye, live aad ku jirtaa, ma ka hadli lahayd? Mar baana soo wacday.
Mashquul baa yaraa.
Waayo, walaalkaa isagaa waa mashquul, ma arkayse, wuuna soo wacay, annagana janisaan u siinay. Marka sida macnihii inuu mashquulka ka soo baxo ama inuu gaar ii rabo ma kala helo. Stuudiyan qofka soo wactamaa ha ogaado, walaalaha Soomaaliyeed waa inay ka warqabaan. Telefoonkan lambarkiisu u dambeeya 31 stuudio ayuu ku xiran yahay. Haddaad soo wactantid oo si private ay rabtid, inta badan waxaa laga yaabaa inaadan ehelin, laakiin idaacadda markay fadhido uu furan yahay. Qofkay idaacadda raba inuu ka hadlana albaabada waa loo ballaqayaa. Marka inaad sidaa ogaatid waxaa laga yaabaa walaalo qaar ah inay ugu soo lug go'aan 31 telefoonka u dambeeya oo ma arkaysa inay soo wactamaan oo ma arkaysa si private iyagoo ii raba marka aan macnihi live-ka ahayn. Inta badan markaan live-ka ahay ayuu shaqaynayaa.